Bismillaah. Marka hore Allah mahad iskale fadhigan sharafta iyo wanaagga leh iskaan keenay. Alawal waxaa mahadlay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaa mahad u celinaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, walaalkeen Aweys Cali Daahir, oo caawa shir guddoomiye ka ahaay shirka kooxaha degmada Balcad. Ambaqaadka oo yahay in la furi doono tartan kubadda cagta kooxaha degmada Balcad qeybta Serie A-da. Ilaaha mahaddaas iskale. Annagana waxaan nahay kooxihii macalimiintii degmada, anigoo ku hadlaya magaca macalimiinta degmada iyo sportska guud ahaan. Waxaa mahad iyo wanaag iyo sharaf u diraynaa xiriirka kubadda cagta degmada Balcad. Waxaa kaloo oo bogaadihiinaa in tayada qabanqaabada iyo kubadda cagta laga qayb qaato dadka reer Balcad oo ah dad wanaagsan, sifo wanaagsanna ku dhaqmo, aadna sportska u jecel. Waxaan nahay kooxo ka dhisan degmada, is abaabula ayaga, isfangareeya, mar walbana ku tiidsan dhaqaalaha degmadooda. Waxaan nahay kooxo ka kooban 16 kooxood oo kooxaha Serie A-da degmada. Waxaa u mahad celinaynaa sida sharafta iyo sumcadda leh iyo wanaagga leh ee noolagu shaqeeyey oo noogu shaqeeyeen walaalaheen ka shaqeeyey, annagana u dooranay inay xiriirka noo hogaamiyaan. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh dad waaye araga oo sportska muddo inta annagana dhalan koonkaa imaanin ka hor joogay. Waxaa ka mid ah walaalkeen Kabuu, waa isigana ah guddiga farsamada, asigoo da' ku dhex jiro, isagoo yarna ee kasoo bilaabay. Mahad gaar oo ballaaran asigana ugu mahad celinaynaa. Xigtada kale waxaa ciyaartooyda iyo kooxaha ka dhisan degmada Balcad ugu hambaleynayaa in ay bilaabatay dardar wanaagsan oo sportska ku horumarayo, iyadoo ka anba qaadeyno in tartankan uu ku yahay mid loogu talagalay in lagu xulo ciyaartooy heer qaran oo degmada ah, iyadoona soo wajahayn ciyaar degmooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle lagu qaban rabo degmadeena. Sharaf iyo sumcad ay noo tahay. Annagana tartankan waxaanu lagu abaalmariyey noo lagu yeeray in aan ka qayb qaadano, in aan kooxihii dhisno, wanaagga iyo noolo wanaagga iyo wixii noola wacane waa ugu mahad celinay. Annagana waxaa dadaalkeena laga rabaa in aan kooxihii hormarino, aan la dadaalno oo aan naqanin hal koox keliya, sababtoo taa aniga macallin kooxeeda ahay, Balcad Star macallin u ahay, hogaana u ahay, isha keliya oo Balcad Star maanta u dhaqdhaqaaqdo fiiriya ahay. Waxaana ii siman kooxaha degmada Balcad. Xaqiiqatan haddii laga hadlo, waxay ii yihiin garbihii degmada, sababtoo tahay hal koox keliya degmada ma taagnaan karto. Kooxihii degmadana waxay yihiin dad ehel iyo qaraabo walaale, sababtoo tahay dadka deegaankan degan waa hal ehel, waa deegaan iskula dhashay, yarkooda iyo weynkooda waa dad meel ku wada dhashay kuwadana koray. Kubaddana waxay isdhexgelisaa bulshada, maahina kalama saarto. Annaga ma nihin qabiil ee waxaan nahay sportis, sportsna qabiil ma lahan. Waxaa mahad ballaaran u dirayaa bahda Rajo Sports oo ka qayb qaadatay horumarinta sportska degmada. Waxaan ka codsan lahay dadka waayo aragyada iyo hay'adaha iyo kambaniyaasha in ay maalgeliyaan si ay hoonoqaad iyo tallaabo dheeriya oo usii qaado, sababtoo tahay qofka addoo moraalkiisa dhismo socodkiisana waa badanayaa. Waxaa alxamdulilaahi intaana mahad Ilaahay ku sugnaatay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.